Waxaa maanta sharaf noo ah oo barnaamij gaar ah nagala qaybgalaya gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka, xildhibaan hore oo baarlamaanka ka tirsan, madaxii Jaamacadda Carabta u qaabilsanaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo aada u fog, diblomaasiyadda iyo siyaasadana muddo fog kusoo jiray, xog badanna ka haya xaaladda dalka, dhibaatooyinka ka jira iyo weliba waayo badan usoo joogay Soomaaliya oo marxalada kala duwan ku jirtay. Brofesoorka waxaan wax ka weydiin doonaa u diyaargarowga doorasho qof iyo cod ee dowladda Soomaaliya ay wado, caqabadaha hortaagan iyo sida suuragal ay u tahay in doorashadan ay u dhacdo. Gaar ahaan brofesoorka ayaan wax ka weydiin doonaa beelaha shanaad oo iyagu isku qoondo ah, maxaa la gudboon, gaar ahaan beelaha Jareerweyne oo siyaasadda ku dulman islamarkaana xuquuq badan inay dowladda kaga maqan tahay mar walba ay ka cabanayaan. Brofesorka sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa mooshinka aadka loo hadalhayo ee laga keenay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilli baarlamaanka Soomaaliya maanta dib loo furay. Brofesore, marka hore waan kaaga mahad celinayaa in barnaamijkan aad nagala qayb qaadanayso. Soo dhawow waan ku leeyahay.
Maslaxa, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waa idin salaamaya adiga iyo cameramanka, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan gudaha dalka iyo dibadiisaba. Salaanta Islaamka ayaan idin leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana dhowahay.
Waayahay brofesore, xaaladda dalka waad la socotaa. Maanta baarlamaanka yaa furmay, guux xooganaa jira oo ah mooshin baa laga keenaya ra-iisul wasaaraha. Nidaamka dowladnimada muddaad kusoo jirtay, gudoomiye ku-xigeen baarlamaanaad soo noqotay, mooshin iyo waxa uu yahay waad fahmi kartaa. Xilligan in la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii ayaa laga takhalusayaa maxay ka dhigan tahay?
Waa mahadsan tahay. Runtii waa su-aal muhiim ah. Sideedaba tallaabo baarlamaanka markuu rabo inuu qaado, ha u badnaato kalsooni kala laabasho ama xataa marka ay ahaataba dhinaca hay-adaha kale ee dastuuriga, haddii isbedel oo kalsooni kala noqosho ay timaado, xataa madaxweynaha hadduu qeyb uu ka yahay, waxaa la eegayaa marxaladda markaasi la joogo, waxaa ka dhalan kara guul iyo guul darro. Waayo aragnimadu annaga waxayna soo bartay xilligii hadda baarlamaankii 10aad ugu dambeeyey, markii codka kalsoonida lagala laabtay ra-iisul wasaarihii xilligaas, Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynuhuna ra-iisul wasaare cusub uu keenay, ra-iisul wasaaruhuna xukuumad cusub uu soo dhisay, baarlamaankana codka kalsoonida uu siiyey. Tallaabada markiiba ay ku dhaqaaqeen xukuumaddii ee ra-iisul wasaarihii hore, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxay ahayd in dhammaan wax allaala wixii xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xataa madaxweynihii isaga keenay, wax allaala wixii ayaga barnaamijyo oo ayaga ay rabeen in electionkii ee markaasi la rabay in la qabto ama doorashadii markii ay u dhammaato muddo xileedkii madaxweyne Farmaajo, inay wax badan maartay ay yimaadeen caqabado cusub. Kow, guddigii doorashooyinka ayaa la bedelay.
Oo
Oo Xaliimo Yarey ee howlo far badan ee iyada ay gelisay, gabar aada runtii aniga agtayda ama qadarin iyo wax badan aan xusuustayda sida ay usoo halgantay tan iyo dib u heshiisiinadii sagaashameeyadii, waayo aragnimo ay ku qaadatay macal UN-ka qeybta ma artay ee departmentiga ee ay ahayd gabadhii Soomaaliyeed ee ka dhex muuqatay dib u heshiisiinadaasi ilaa iyo Ethiopia 1992 1993gii. Marka guddigaas oo haddana tababaro fiican, waayo aragnimo oo kasbadeen, ayaa muddo yar ayaga ay qabsadeen oo ay u dhineed ay weydiisatay haddii la heli karo yacni 9 bilood oo kale inay kusoo gabagabayn karaan, ayaa markii meesha laga saaray guddo cusub la dhisay. Ra-iisul wasaarihii tallaabooyinkii cusbaa uu qaaday waxay iska hor keentay wada shaqayntii madaxweynihii isaga keenay iyo ra-iisul wasaarihii, ilaa ay gaartay la ogyahay inay idaacadda madaxweynaha codkiisa inuu ka baxo xataa ayaa Inay xukuumaddii maartay wasiirkii maartay ee isaga hawshaasi u qaabilsanaa sidaas ay maartay ay dhacdo.
La diiday.
Wixii kale ee ayagana ee xujo ee jiray waxay ahayd maamul goboleedyada labada maanta ee madaxweyne Xasan Sheikh ee shalay saaxiibka la ahaa ee ayaga Maanta ay isku xun yihiin ayaa sidaan oo kale shalay waxay isku xumaayeen Farmaajo.
Farmaajo.
Guddiyada marka ee loo baahnaa inay ayaga ay noqdaan xataa doorashooyinka iyo wixii kale ee habraacyadii inay soo magacaabaan maamul goboleedyadu, min laba ayaa madaxweyne Deni oo Puntland State ee asaga madax ka ah iyo Jubbaland oo madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa 9 bilood ay iska haysteen ya ilaa ee xukuumadda cusub ee Rooble uu ka yimaado inay keenaan labadii xubnood. Way la daaheen ama yacni waxayba ahaydba mid ay iyaga kaga soo horjeedeen.
Xujo siyaasadeed ay
xujo siyaasadeed. Si kastaba ahaatee, marka sidaa ay tahay, waqti baa socday ee lumay, doorasho iyo in la aadana way iska dhoweydba, laakiin maxay dhalisay? Way dad baa waxay hadda ay u arkaan extensionkii ee Badbaado Qaran ay ka dhalatay in baarlamaanka ee sabab u ahaa oo madaxweynaha gadaalka riixayay, laakiin waxaa ka sii darnayd labadii xubnood lala daahay oo labada dhinac ee Jubbaland iyo maaragtay maxaa iyo Puntland, iyo isbedelkii ra-iisul wasaaraha uu ku sameeyey guddigii doorashooyinka, xukuumaddii lasoo dhisayay, muddadii madaxweynaha laftirkiisa ra-iisul wasaaraha uu keeni doono oo waqti ay ka qaadanaysay. Waxaasoo dhan waxaa waaye time was running, ma gartay? Waqtiga waa socday, laakiin waxaa meeshii timid baarlamaankan annagoo ka duulayno horay waxyaaba oo annaga nagu soo dhacay oo baarlamaanka 9 bilood ama 8 bilood wax aan ka yarayn albaabada la isku kaay dhuftay, oo haddana isla xilligaasna uu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh eena la rabay in la aas-aaso maamul goboleedyada iyo aqalka sare oo aan baarlamaanka sharciyadooda aan la keenin, ayaa baarlamaankii inta la agmaray albaabadan la iskugu dhuftay ayaa madal waxa la yiraahdo ayay ahaayeen wixii asaga baarlamaanka hay-adaha dastuuriga inay qabtaan la rabay sharciyad ahaan, ayaa waxaa hawshaasi la wareegay madashaasi oo uu madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka saddexdooda oo ayaga howlihii dowladda oo dhan oo ayaga ay ahaayeen kuwii dhaqaajinayay, oo ayaga awood qaybsiga aqalka sare sameeyey oo tiro hadda maanta ee la kala haysto oo weli maaragtay ee aanan lagu wada qanacsanayn, sharciyadii ee aanan baarlamaanka la keenin, oo ayadoo haddana wasiirka arrimaha gudaha oo uu soo gudbiyey, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka inuu baarlamaanka uu ka doodo, go-aan uu ka gaaro arrintaasi uusan samaynin. Waxaasoo dhan annagoo garanayn aan ognahay ayaa hal qodob ayaa waxa aan meesha nooga baxay. Maxamed Mursalne uu ku ammaanaa ee asaga speakerkeenii xilligaasi uu ahaa iyo maamulkii iyo baarlamaankii laysku afgartay guddigii joogtada in lagu daro habraaca doorashooyinka haddii ee ayaga ee waktigii la gaaro ee ayaga ee ay sidii la rabay ee ay noqon waayaan in aanu gaab imaanin dowladnimada sii socoto, baarlamaanka inuu baarlamaan cusub bedelo, madaxweynuhu madaxweyne cusub bedelo, sidaasi ma aragtay ay ku timaado dowlad dowlad bedesha.
oo dowladnimada ay sii
Laakiin sidii kol horoo kale 8 bilood, 9 bilood oo baarlamaan aan shaqaynayn, xukuumad go-aankeeda ee iyada meel la fadhidan aanan jirin oo baarlamaan u ansixinayo, madal keliya ma aragtay iyo saddex ka kooban oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan inaysan dhicin, ayaa baarlamaanka waxaan ku guuleysanay in qodobkaasi inuu shaqeeyo. Maalintii ee annaga ee iyada noogaga ekaydne ee bisha ay ahayd 15-ka ma aragtay, xildhibaanadana 16-ka la dhaarin doono ee cusub, in halkaasi ayadoo maalin gaab aanan dhicin ee weliba ay maanta ee baarlamaanka hadda jiro oo ayaga nasiibkooda noqday in 16-kiina la dhaariyo, bisha 31-deediina ay mushahar qaataan, halka annaga 8 sano iyo 7 sano iyo wax jihaysan oo mushaar meel saaran aanan lahaan jirin, ee maraan Baydhabo tagno iyo maraan Jowhar joogno iyo dhibaatooyinkii la soo maray, waxaasoo dhan baarlamaanka hadda jiro adiga maqashay maxantay ka dhigali iyo magarta ay ka tahay. Marka sidaasi darteed ayaa extensionkiina uu ku yimid.
Hadda ka waran.
Marka mooshinka hadda haddii la keeno, ra-iisul wasaaraha kaba soo qaad ee meesha asagii xukuumaddiisa laga saaro, madaxweynuhu muxuu u baahan yahay? Madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay 30 beri horta sharciyan inuu haysto. 30 beri hadduu ra-iisul wasaare asaga la shaqayn karo oo asaga dee uu haddana intuu raaraadinaya ay ku filnaan weydo, baarlamaanka inuu codsado, haddana la siiyo muddo kale, haddana uu ra-iisul wasaare uu raadiyo.
Guddiga doorashooyinka hadda la dhisay ee laysku haysto, laba maamul goboleed oo muhiim ah oo Puntland iyo Jubbaland oo maqan. Haddii markaasi kadib madaxweynaha ra-iisul wasaaraha imaan doono, ma wuxuu noqon doonaa mid isaga uu mahdiyo, wada shaqayntiisana la mahdiyo, hay-addii dowladaha ee maaragtay ee isaga ee xukuumaddiina uu soo dhiso sidii loo baahnaa ma noqon doonaa mise ma noqonayo? Ma layska hor imaan doonaa sidii Farmaajo iyo Rooble iskaga hor yimaadeen? Waxaasoo dhan in diraasad lagu sameeyay u baahan yihiin. Maxaa yeelay taa darteeda, maadaama hadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu Xamse Cabdi Barre wada shaqayn fiican ay ka dhexayso, wax hadda maanta ee eedeymo dusha ee la leeyahay baarlamaanka aanan miiska soo saaro haynin oo la leeyahay ra-iisul wasaare Rooble wuxuu ku eedeysan yahay waxani, haddee waxa waaye yaxaas ciil loo qabaa biyo loo tatoombeeyaan maqli jiray, ma gartay? Inta badan eedda waxa maanta ee la saarayo ee mar weliba aan meediyaha ama dadka ee inta fara badan ee dowladda caarada ee iyaga inta badan hadalkooda wuxuu eedooda u badan yahay madaxweynuhu. Marka madaxweynuhu haddii la abaari waayo, bimacnaa waxa waaye libaax haddaad dili weysid ilmihiisaa la dila, haddaysan iska ahayn sheekada ama ma aragtay yaxaas ciil loo qaba biyo loo tatoombeeyey.
Professor, xildhibaanadan mooshinka wada ee hadda la leeyahay madaxweynahana waa la kulmay, waana la dejinayaa, waxay ku doodayaan ra-iisul wasaarihii inuu madaxweynaha daacad u yahay waxba ma soo kordhinayso. Ra-iisul wasaarihii Daaroodu matala, Puntland ma tegi karo, Kismaayo ma tegi karo isagoo ogaadeena. Marka maxay soo kordhinaysaa haddii madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii wada shaqeyn ay leeyihiin, laakiin ra-iisul wasaarihii siyaasadiisa xitaa qabiilkiisa uusan ka gadi karin, maadaama dowladdii nidaam qabaa'il ah ay ku dhisan tahay?
Waa mahadsan tahay. Laba ma la isku heli karo. Nidaam qabali ayaan ku shaqaynayaa iyo nidaam dastuur oo dowladnimo ka turjumayo ayaan ku shaqaynayaa.
Misqabato.
Laba isqabata maaha. Ani haddaanan qabiilkayga siduu rabo ayan helin, dowladnimo waxba igama gelin. Haddii ay tahay waa sida hadda ee ay wax ku wadaan inta badan nidaamkan ku dhisan 4.5-ka ee ninkaba wax loo soo xulanayo lagu keenayo aanan ahayn wadaniyad, aanan ahayn aqoon, aanan ahayn waayo aragnimo, aanan ahayn akhlaaq keliya ee ayaga dadka ee isaga markay ayaga ay keenayaanbo yaa waxna tari doona haddaan reer hebel nahay, wixii annaga aan rabno nin noo fulin karo, nin wax kala goyn kara, nin qadiyadda ee reerka ay kaga horeyso qadiyadda ma aragtay ee wadanka ee ama Soomaalida ee dhammaan ee ayada loo baahan yahay inuu ku matalo. Maxaa yeelay madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu, guddoomiyaha baarlamaanka, executive-ka oo dhan waxa meesha marka ay yimaadaan hab qabiil aba ha ku yimaadaane, laakiin marka ayaga ee dhaarta ee ay maraan waa dad u dhaxeeyaan dhammaan qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaruhu markaasi ma aha ra-iisul wasaare Ogaadeen, ma aha ra-iisul wasaare Jubbaland, ma aha ra-iisul wasaare Daarood, waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ee matalaya Soomaaliya oo dhan ee danteeda inuu ka shaqeeya. Laakiin dantii reer hebela laga dhex arki waayey ama dantii saasi keliya. Madaxweynuhu waa awoodda ugu sareysa ee dalka, ra-iisul wasaaraha isagaa keenay. Ra-iisul wasaaruhu hadday isqabtaan, inta badan ra-iisul wasaareyaasha marka la eryayo waxaa saameyn ku leh madaxtooyada. Waad og tahay madaxweyne Xasan Sheikh waa markii labaad uu soo noqday, ra-iisul wasaaraha ugu cimri dheer ee la shaqeeya ee ay iyaga daacad isu yihiin, horeyna ma artay ee xiriir ka dhexeeyey waa hadda maanta mudane Xamse Cabdi Barre. Sidaasayna kusoo gaartay ka hor, laakiin waad og tahay Saacidoo wax dembi aanan baarlamaanka inta la horkeenay oo aanan dood la gelinin ayaa layska eriyey. Aniga raggii ku dooday baan ahaa, war muddaci mudda caleyhi. Maxkamad waxaa la arki jiray labada qofood ee is haysa inay ku kala garbaxaan oo ayaga la dhegeysto. Saacid inuu baarlamaanka hor yimaado xataa waa loo diiday. Waxaa ku xiray Cabdiweli oo xiran ee iyaga Soomaalida ugu magac daraysay, isnagana muddo yar haddana gudahooda waa la raacdeeyey. Kii ugu dambeeyey Cumar Cabdirashiid. Saddex ra-iisul wasaare ayaa madaxweyne Xasan Sheekh tantii ka horeysay markuu madaxweyne dalka ka ahaa. Laakiin maxaan ka soo baranay waay?
Cashar baa laga bartay.
Casharo laga bartay. Farmaajaha noogu filan.
Xasan Cali Khayre markuu asaga uu iska eriyey oo labadooda oo markay isla wada socdeen, waxqabadkoodii ee muuqday ee ciidanka maanta ee tirakoob fiican, mushahar, wax weliba sidii la rabay, doodo fara badan ee badii laga galay, dacwooyin fara badan, ayadoo waxoo dhan straight ay yihiin, unbaa hal mar maartay baasha dhinaca kale loo rogay. Maxaa laga dhaxlay hadda? Waxaa laga dhaxlay waaye xataa inay asaga ninkii bedelay ay wada shaqayn waayaan intii ay wada shaqeeyeen Xasan iyo maartay iyo Farmaajo. Marka ma aha taariikhda ayadaa maarta isqorta. Marka Carabta waxay tirahdaa: "Ma ashbaha leyla bilbaarixa." War waxaan aniga aan xalay aan arkayay caawa u ekaa, ma garta ya. Marka sheekadii shalay Madaxweyne Xasan le dhinacaas ka soo tegay maahane oo Farmaajo booskiisii hadda asaga aaday, laakiin waxa waye waa sheekadu waa un sidii labadii maamul goboleedna waa sidii shalay ay ahaayeen, sheekadana waa sidii. Tan hadda la sugayo ee la isku baran doonana, waxay dhashay la arki doono miraheeda, waa marka ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro in lama hadiyo iyo in kale la ogaan doono marka.